Waxaan nahay arday hadda bilaabay barashada graphic design ee maxaad igula talin lahayd? Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga jawaabi doonaa su-aashaas aynu soo sheegnay. Su-aashani waa mid ka mid a su-aalaha layla soo wadaagay, gaar ahaan muuqaalkii ugu dambeeyey aan soo dhigay ayaa qof ka mid ah asxaabta halkan ku xidhan waxa uu faalli kaga bixiyey su-aashaas, isagoo iga codsanaya inaan tala ku darsado maadaama uu bilaabay barashada graphic design. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sheekadayda iyo sida aan ku bartay anigu graphic design muddo kooban oo weliba aan ka badnayn 2 bilood. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. 8-dii bishii Febraayo 2025-ka ayaa waxay ahayd maalinta aan qaatay go'aanka ah in aan barto graphic design. Naftayda waxa aan kula teliyey in la joogo waqtigii loogu talagalay inaan barto graphic design. Xirfadda graphic design waxa ay iga caawisay waxyaabo aad u fara badan. Waxa aan noqday qof naftiisa ku tiirsan oo haddii uu u baahdo designs iyo nashqado kala duwan isagu samaysan kara. Mar waxa ay noqotay waxaan naftayda ku suuqayn karo oo suuqa aan la tegi karo, dadna aan ugu shaqayn karo. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa inaanan si buuxda ugu shaqayn, laakiin waxaa jiray shaqooyin aan ku qabtay anoo ugu qabanaya si ah freelancer. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maanta shan qodob oo iga caawiyey in aan barto graphic design weliba muddo kooban. Qodobka koowaad iga caawiyey waxa uu yahay inaan samaystay jadwal. Waxa aan samaystay markii aan bilaabay graphic design barashadiisa jadwal maalinla ah. Jadwalkani waxa uu iga caawiyey in aan soo saaro designs aad u kala duwan oo fara badan. Jadwalkan waxaa naftayda kula go'aan qaatay inaanan maalinna ka tegi doonin. Waxa aan samayn jiray si maalinla ah. Jadwalkani waxa uu ahaa mid igu waajibinaya maalin kasta oo waagu soo baryey inta aanay cadceedu dhicin inaan sameeyo hal design. Muddo ayaan sidaas ku waday 15 cisho ah, waxaana soo saari jiray dhisayno kala duwan. Taasi waxa iga caawisay inaanan ka caajisin amba jadwalkaas markii aan raacay waxa aan soo saaray dhisayno kala duwan oo ku saabsan noocyada ay dhisaynadu u kala baxaan. Caqabado fara badan ayaan la kulmay maalmihii koowaad oo waxa igu adkaatay samaynta design, laakiin marka aan jadwalkaas samaystay ee naftayda ku waajibiyey jadwalkaas inaan raaci doono, maalinba maalinta ka dambaysa waa isii fududaanaysay. Designka aan sameeyaana waa uu ka qurux badnaanayay maalintii hore kii aan sameeyey. Tallaabadaasi waa tallaabo ka mid ah tallaabooyinka aan ku bartay graphic design. Haddaba haddii aad doonayso inaad barato graphic design, waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysato jadwal iyo qorshe aad raacayso ood ku baranayso graphic design. Qodobka labaad ee iga caawiyey graphic design inaan barto waxa uu ahaa practice. Waxa aan samayn jiray practice aad u fara badan. Waxaan ku celcelin jiray inaan soo saaro nashqado kala duwan. Dhalinyaro badani waxa ay jecel yihiin inay bartaan xirfado kala duwan. Waxaa dhibaato ku ah waxa ay daawadaan muuqaalada oo qura. Xataa waxaa laga yaabaa qaarkood inay iibsadeen courses ay ku baranayaan xirfadaha, laakiin noloshoodu ma graphic design. Waxaa lagaaga baahan yahay inta uu kuu sharaxo amba marka uu kuu sharaxo inaad soo qaadato laptopkaaga, kadibna aad isku daydo inaad samayso designkiisii oo kale. Waxaa laga yaabaa maalmaha koowaad inay caqabad kugu noqoto, laakiin haddii aad u samirtood ku celceliso, waxaaba dhici karta macalinka iyo cidda ku baraysa graphic design maalmaha dambe adigu qaar ka qurux badan inaad soo saarto. Haddaba si aad u barato graphic design, waxaa lagaaga baahan yahay aqoonta inaad maskaxdaada ku kaydin oo keliya ee inaad samayso practice. Practiceku waa shayga shay kasta ka soo saara wax aad u qurux badan. Waxaana la idhahdaa practiceku shay kaste waxa uu ka dhigaa mid dhammaystiran oo halka ugu sarreysa jooga. Haddaba sirta la isku dhaafay waxa ay tahay waa practice. Ku celcelin badan buu kaaga baahan yahay si aad u barato graphic design. Qodobka saddexaad ee iga caawiyey inaan barto graphic design waxa uu yahay inaan ku soo bandhigay baraha bulshada ee kala duwan. Taasi waxa ay siisay laba fursadood oo kala duwan. Dad badani waa ay soo hambalgeyn jireen, waxaana igu odhan jireen "Hore u soco." Taasi waxa ay ahayd eriye dhiirigelina oo naftayda shidaal u noqday. Dad badan oo xirfadan iga aqoon badanna waan kula saaxiibay, talooyin na waa ay siiyeen, anna wixii ay siiyeen waan qaadan jiray oo wax kasta oo ay igula taliyaan sidiisa ayaanu dabiqi jiray. Qodobka labaad een ka faa'iiday waxa uu ahaa in la igu bartay xirfadan graphic design oo muddo kadibba dad inta ay la soo hadlaan inay iga codsadaan inaan u sameeyo nashqado iyo designs kala duwan oo ay u baahnaayeen. Haddaba tallaabadan saddexaad waxa ay tahay marka aad samaynayso graphic design iyo nashqado, marka aad samaynayso, barahaaga bulshada kusoo bandhig. Waxaad soo dhigi kartaa WhatsAppkaaga, asxaabta kugu jirtaana halkaas ayay ka ogaan doonaan inaad tahay qof graphic designer ah oo nashqadeeya. Tallaabadani waxa ay ku noqon kartaa tallaabo lagugu barto, sidoo kale dhiirigelin aad ku hesho oo xirfadaadii aad kusii horumariso. Qodobka afraad ee iga caawiyay inaan barto graphic design waxa uu yahay joogtayn. Joogtayntu.
Sidaynu muuqaalo hore ka samaynay, wax aad iyo aad u muhiima. Joogtayntu waa waxa la isku dhaafay. Mar waxaan ku tilmaami karnaa sirta guusha. Haddaba qof kaste oo baranaya xirfad, xirfadaasi nooca ay doonto ahaato, haddii uu doonayo inuu meel ka gaadho, waxaa ku waajiba qofkaas inuu joogteeyo. Joogtayntu waa waxa ugu muhiimsan aqoonta dhammaanteed marka la baranayana. Haddii aanay joogtayn lahayn, wax kastaaba ma hagaagan. Haddaba joogtaynta marar badan waa aynu ka hadalnay oo muuqaalo aynu kaga hadalnay ayaa ku jira kanaalkeenan, laakiin waxa ugu muhiimsan haddii aad doonayso markaad baranayso graphic design waxa uu yahay inaad samayso joogtayn. Joogtayntu waa sirta guusha. Qodobka shanaad ee iga caawiya inaan graphic design bartaa waxa uu yahay baadhis fara badan. Graphic design waa xirfad muddo soo jirtay oo horumar badan samaysay. Waxaa laga yaabaa maalin kaste inay soo baxaan nashqado cusub oon hore u jirin oo la hal abuuro. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad baadho horumarka ay samaynayso xirfadani si aad ula jaan qaado xirfadan. Waxa aan samayn jiray inaan booqdo websaydyada lagu soo bandhigo iyo dadka iga aqoonta badan meelaha ay ku soo bandhigaan xirfadooda, oo nashqadaha cusub ee caalamka la jaan qaadaya soo saaraanna aniguna aan sameeyo. Taasi waxa igu dhiirigelisay marka aan arko baraha bulshada ku arko amase magaalada aan deganahay designs qurux badan oo si farshaxanimo ah loo sameeyey, inta aan sawir ka soo qaato amba aan soo degsado, inaan aniguna isku dayo inaan noocaas oo kala sameeyo. Taasi waxa igu sababtay anoo muddo yar ku jiray suuqan haddana inaan la jaan qaadi karo oo dad muddo badan kusoo jiray xirfadan kuna shaqaysan jiray inaan maanta kula tartami karo inaan ahay graphic design. Haddaba haddii aad doonayso xirfadan inaad ku shaqayso oo suuqa aad kusoo gasho, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku samayso baadhis aad u fara badan. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsan tahay haddii halkan aad soo gaadhay. Muuqaalka like noo saar, lana wadaag saaxiibada. Wassalaamu calaykum.